Salaam koobidda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanaa dugsiga diiniga ee Alraxiima. Ardaydu waxay isugu yimaadeen dhismaha masaajidka si ay u tukadaan salaada subax, iyadoo maamulahoodana uu ku guda jiro jeedinta khudbad dhiirigelin iyo wacdi ah. Hase yeeshee, intii uu waana maalmeedku socday, ardayd la yidhaahdo Herina ayaa indhaha isku qabatay, yacni hurda ahaan, taasoo keentay in saaxiibteed Ranaam oo fadhisay agteeda ay dareento, kadibna ay si tartiib ah u kiciso. Markii uu wacdigii dhammaaday, macalimadooda ayaa ku amartay inay dhammaan wada akhriyaan Qur-aanka Kariimka ah. Markaasay Herina aaday dhankii qolka hurdada, laakiin isbeddelkaas waxaa dareemay Obiya oo ahayd ardayd ay isku fasal yihiin, taas oo weydiisay meesha ay u socoto. Nasiib daro, Herina waxay dareemaysay hurdo aad u xun, waxayna ugu dambeyn dhex seexatay qolkeeda intii uu darsiga socday, taasoo sababtay inay gebi ahaanba seegto subaxdaas. Sidaas darteed, guud ahaan fasalkii oo dhan ayaa la ciqaabay, waxaana lagu amray inay nadiifiyaan barxadda weyn iyo qolalka musqulaha. Intii lagu guda jiray hawshii nadiifinta, Obiya ayaa aad u hanaaqday ciqaabta wadajirka ah ee ku dhacday keliya khasaaraha ay Herina sababtay awgeed. Dhibaatadaasna waxay zaa'id noqotay markii ay aragtay Herina iyo Ranaam oo wada nadiifinayaan barkadaha biyaha, iyadoo Herina ay weli ku qoslaysay xaaladda, taasoo sii kicisay xanaaqii Obiya, maadaama gabadha dhibaatada keentay aysan muujinaynin wax qoomamo ah. Inkastoo Ranaam ay isku dayday inay dejiso Obiya iyadoo ka codsatay inay u dulqaadato maadaama Herina ay dugsiga joogto muddo bil ah, haddana Obiya waxay ku adkaystay in muddo bil ah ay ku filan tahay inay sharciga ku barato. Kadibna waxay ku dhiirigelisay gabdhaha kale inay goobta ka tagaan si Herina loogu reebo inay keligeeda shaqada qabato, iyadoo xitaa meeshii sii wasaqaysay si ay howsha ugu sii adkaato. Si kastaba haatee, Ranaam waxay go'aansatay inay la sii joogto saaxiibteed, iyadoo uusan midkoodna ogeyn in macalimadooda ay meel fog ka daawanayso ficiladooda. Herina waxay u sheegtay Ranaam inay isaga tegi karto haddii ay rabto, laakiin Ranaam way diiday. Markaasay Herina ka raaligelisay dhibaatadii ay sababtay, iyadoo u sharaxday in nolosha gurigooda ay ahayd mid raaxa leh oo waalidkeedu ay wax kasta u qaban jireen, taasna ay tahay sababta ay ugu dhibaataysan tahay la qabsiga nidaamka adag ee dugsiga. Maalintii xigtay, markii ay waalidiintu booqashada ugu yimaadeen gabadhooda, Herina waxay hooyada u sheegtay inay rabto inay dugsiga ka tagto, sababtoo ah qofna ma jecla iyada, dhibaatooyin fara badanna waa loo geystaa, iyadoo xitaa ka cabatay gogasha hurdada ee uraysa, taasoo hooyadeed ka qoslisiisay kuna kaliftay inay u ballan qaado inay usoo iibin doonto gogol cusub. Habeenkaas Herina waxay si oohin leh uga codsatay hooyadeed inay aabaheed ka dhaadhiciso in laga soo saaro dugsiga. Markaasi hooyadeed ugu dambeyn kula talisay inay sii joogto hal xili dugsiyadeed ama hal simister, haddii ay markaas kadibna la qabsan weydo ay la hadli doonto aabaheed. Intii ay hooyada si naxariis leh ula macaamilaysay gabadheeda, Herina waxay aragtay Obiya oo aabaheeda uu si adag u canaananayo dhibaatadii ay samaysay awgeed. Xaaladaasna waxay keentay in Obiya ay sii kordhiso nacaybka iyo argudashada ay u haysay Herina. Habeenkaas kadib, Herina waxay ku jirtay qolka iyadoo baranaysa akhriska Qur-aanka, waxaana dadaalkeedii ammaanay Ranaam. Tan iyo markii ay Ranaam u kacday dhanka masaajidka si ay wax usoo akhristo, Herina waxay go'aansatay inay raacdo. Hase yeeshee, intii ay Herina isdiyaarinaysay, Obiya iyo saaxiibadeed ayaa si lama filaana usoo galay qolka, waxayna canaanteen Herina ciqaabtii ku dhacday awgeed, iyagoo rumaysnaa in Herina ay ahayd qofkii macalinka ugu sheekeeyey wixii ay musqusha ku sameeyeen. Inkastoo ay Herina ku adkaystay inaysan waxba sheegin, haddana gabdhihii ma rumaysan oo si xun ayay u garaaceen. Obiya waxay furtay raashiinkii ay Herina hooyadeed u keentay, wayna cayaalisay, kadibna waxay ku tuftay wejiga Herina. Markii ay Herina isku dayday inay ka baxsto, laba gabdhood kale ayaa soo celiyey oo dhulka ku tuuray, taasoo keentay in gacanteeda si lama filaana u taabato birta kulul ee feerada. Markaasi xanuun dartiis qaylisay. Dhacdadaas naxdinta leh waxyar xataa ma joojin naxariis darada Obiya ay samaynayso, waxayna soo qaaday feeradii kuleed iyadoo ugu hanjabtay inay wejigii ka gubayso, laakiin Herina waxay ku guulaystay inay ka badbaado oo ay bannaanka u orodo. Waxay aragtay Ranaam, laakiin intaysan u yeerin ayaa Obiya soo qabatay, afkana ka dabooshay. Inkastoo ay Ranaam moodaysay inay cod maqashay, haddana markii ay hareeraheeda fiirisay qofna ma arkin. Markaasay iska indhatirtay. Obiya iyo Dila waxay Herina u jiiteen qolka qalabka. Halkaasna markii ay arkeen in gacanteeda hore u gubatay, Dila waxay gacanta ka dhex gelisay baaldi ay ku jireen biyo saabuun leh oo ku sababay xanuun aad u daran. Kadibna waxay ku shubeen baaldi biyo ah iyagoo dharbaxa la sii dhacayo. Herina mar kale ayay ka oroday, waxayna soo gaartay waddada weyn ee dugsiga bannaankiisa ah, laakiin nasiib daro waddada dhexdeeda ayay ku dhacday, waxaana ku dhacay gaari si xawli u socday iyadoo leh "Iga istaag." Maalinta xigtay, aabaheed Sabto ayaa ku soo orday isbitaalka, halkaas oo kula kulmay xaaskiisa oo ag fadhisa gabadhooda oo si xun u ooyeysa. Sabto markuu arkay gubashada zaa'idka ee gacanta gabadhiisa, wuxuu si cara leh ula kulmay macallimiinta iyo maamulahooda, isagoo ku qayliyey inuu gabadhiisa u keenay Dugsiga si loo barbaarsho ee aan loo gubin ama aan loo dilin. Waxyar kadibna aaladda wadnaha cabirta ee Herina ayaa joogstay, taasoo muujinaysay inay naftu ka baxday. Asbuuc kadib gabdhihii ayaa isla aruurinayay dharkooda markii ay Ranaam si lama filaana u aragtay Herina oo dhex taagan. Qof kastana wuu la yaabay muuqaalkeeda maadaama ay u muuqatay mid aad u caraysan. Way salaantay Ranaam kadib aad ay ugu farxday inay aragto saaxiibteed, halka dhan kale macallimiintu ay ka doodayeen inay baaritaan ku sameeyaan wixii dhacay habeenkaas. Si kastaba ha haatee, maamulaha kusimaha ah ee Umi Ayu ayaa aaminsan in baaritaankaas uu baabi'in doono sumcadda dugsiga haddii la ogaado in Herina la dhibaateeyey. Habeenkii, Obiya iyo saaxiibteed City ayaa ku jiray roodeenta xerada dhexdeeda, waxayna go'aansadeen inay kala qaybsamaan. Obiya waxay baartay musqulaha, markii ay soo baxdana waxay aragtay City oo keligeed meel taagan. Kadibna waxay gashay qolka qalabka. Markii ay City usoo jeestay dhankeeda, indhaheeda iyo dibnaheeda waxay ahaayeen kuwo madow oo cabsi leh, waxayna u salaantay si argagax leh iyadoo gacanta qabatay Obiya. Obiya way carartay, waxayna garaacday albaabka macalinka si ay caawino u hesho, laakiin City oo jini ku jira ayaa soo raacday. Kadibna way ceejisay iyadoo aqrinaysa aayad sheegaysa in iqaabta dembigu ay tahay in la mariyo isla dembigii uu geystay. Markaasna wejigeedu wuxuu isu bedelay wejigii Herina. Macalin Ustaad Qani oo maqlay qeylada ayaa soo baxay, wuxuuna isku dayay inuu istaajiyey jinka, laakiin jinigii ayaa kala tuuray. Isagoo madaxa ka haya ayuu weydiiyey cidda uu yahay. Jinigana wuxuu ugu jawaabay inuu yahay shaydaan. Ustaad Qani wuxuu codsaday biyo. Markii uu ku akhriyey, wuxuu ku tafay jinigii, taasoo keentay in City ay miir beesho. Obiya waxay la yaaban tahay waxa dhacay xalay. Maalintii xigtay, Ranam, Dila iyo City ayaa soo booqday Obiya, laakiin markii ay Obiya aragtay City, waxay ka dhex aragtay wejiga Herina. Markaasay qaylisay oo ay ku amartay inay ka fogaato, iyadoo u sheegtay Ranam in qofkaas uusan ahayn City ee uu yahay Herina. Xilli habeen ah, Ranam waxay aqrinaysay qur-aanka markii ay Herina kusoo biirtay, laakiin intii ay wada aqrinayeen, Ranam waxay dareentay wax la yaab leh, sababtoo ah Herinadii ay garanaysay ma aysan aqoonin akhriska, waxaana usii dheeraa inay maqashay cod jini ah oo ka soo baxay gabadha, taasoo ku abuurtay dareen cabsi leh. Goor dambe oo ay Ranaam u socotay qolalka hurdada, waxay aragtay Herina oo u jeeda derbiga, jirkeedana u ruxayso labada dhinac. Markii ay weydiisay waxa ay samaynayso, Herina waxay ugu jawaabtay su'aal kale, iyadoo weydiisay sababta ay u ilaalinayso. Ranaam waxay raacday Obiye si ay ugu caawiso hawsha roondeynta. Obiyana waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay salaada cishaha ku tukato masaajidka. Intii ay Obiye tukanaysay, Ranaam waxay aragtay Herina oo agmaraysa, markaasay gadaal ka raacday si ay u ogaato meesha ay u socoto. Dhan kale, Obiya waxay aragtay leerkii oo biligbiligleenaya, kadibna wuuba iska damayba. Iyada intay tukanaysana waxay maqashay cod isla ducadeedii ku celcelinayo. Markii ay sujuudda kasoo kacday, waxay aragtay inay ujeedo dhanka kale ee ay kasoo horjeeday, yacni meeshii ay ujeedda ma ahane meel kale iyadoo u jeesta ayay is aragtay meeshii ay ku tukatay. Cabsi weyn ayaa gashay, laakiin way sii waday ilaa markii dambe ay mar kale soo kacday oo ay aragtay wejiga carada leh iyo indhaha madow ee Herina oo ag fadhida. Ranaam oo weli baadigoobaysa Herina ayaa maqashay oohinta Obiya, markaasay kusoo carartay. Markii ay masaajid kusoo laabatayna waxay aragtay Obiya oo fadhida, laakiin markii ay garabka ka taawatay, wejiga Obiya wuxuu u muuqday mid naftu ka baxday oo dhintay. Aas ayaa loo sameeyey Obiya. Kadib salaadana Herina waxay muujisay dhoolatus caro leh. Qoyskii Obiya waxay ka tageen dugsiga. Waxay weydiisay Herina meesha ay joogtay xalay. Markaasay Herina u sheegtay inay qolkeeda ku jirtay, laakiin shakigii ku jiray qalbiga Ranaam wuxuu noqday mid sii kordha. Kadib dhimashada Obiya, City waxay usoo bandhigtay Ranaam inay qolka isla degaan, waa ayna ka aqbashay maadaama ay aad ugu shagsaneed Herina. Dhanka qolka macallimiinta, Ustaad Qani wuxuu u sheegay Umu Ayu in waalidiinta Obiya loo sheego in dhimashadeedu aysan ahayn mid dabiici ah, laakiin Omo way diiday maadaama aysan xaqiiqo ahayn, inkastoo macallimiinta kale ay kula taliyeen in ardayda guryahooda loo diro si loo badbaadiyo. Khilaafkaas awgiis, Ustaad Qani wuxuu go'aansaday inuu u kaco dhanka maamulaha guud si uu ugu sheego wixii dhacay. Ranaam oo ku jirtay qolka cusub ee City ayaa seexan weyday. Markii ay indhaha furtayna, waxay si mucjiso leh isugu aragtay qolkeedii hore, iyadoo Herina ay cagaheeda ka laadlaadaan sariirta korkeeda. Markaasay Herina weydiisay haddii ay seexan ladahay. Ranaam way cabsay oo way iska indhatirtay, laakiin markii ay albaabka xirmay maqashay, waxay go'aansatay inay gadaal ka raacdo. City ayaa soo kacday, waxay weyday Ranaam. Markaasay iyada iyo Dila u kaceen inay raadiyaan. Dila intay musqusha baaraysay, waxay maqashay codka Herina oo leh, "Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, Dila." Markii ay soo jeesatayna, waxay aragtay wejigii jiniyeysnaa ee Herina. Markaasay oysay oo ay indhaha isku qabatay ilaa ay Ranaam timid oo ay wada raadiyeen City. City oo socota jidka dhexdiisa ayaa nalalkii ka dambeeyey, waxayna aragtay isla muuqaalkii cabsida lahaa ee Herina. Markaasay u carartay dhanka masaajidka, halkaas oo ay ku aragtay arday tukanaysa, laakiin u tukanayaan si deg deg ah. Kadibna dhammaantood waxay hal mar usoo wada jeesteen dhankeeda. Maro weyn ayaa soo buubtay, waxayna ka dabooshay wejiga ilaa ay Ranaam kasoo gaartay. Dila waxay u carartay qolka Ustaad Qani si ay caawimaad u weydiisato, waxayna aragtay isagoo jiifa, laakiin aan u jawaabaynin. Markii ay dareentay joogitaanka Herina ee gadaasheeda, albaabkii ayaa si.
Si xoog leh u xirmay. Herinana gadaal ayay kaga dhigtay. Qaylidiina waxaa maqlay macallimiintii bannaanka. Ranaam iyo City waxay garaaceen albaabka Ustaad Qani, laakiin qofna ma joogin ilaa markii dambe ay masaajidka dhexdiisa ku arkeen meydka Dila oo wejigiisu uu caddaaday, Herinana ay geeska ka dholo caddeynayso. Labadii macallin ayaa aaday guriga Herina si ay usoo baaraan, halkaas oo hooyada telefoonka laga soo wacay, walwal weynna uu ku abuurmay. Gudaha masaajidka, ardaydii oo dhammaan wada hurda, City waxay ka codsatay Ranaam inay musqusha u raacdo. Kadib Ranaam iyadoo bannaanku sugayso waxay aragtay City oo usii socota dhanka keenta. Markii ay garabka ka taabatayna, qofkii hortaagnaa wuxuu hal mar isu bedelay Herina, halka Citydii saxda ahayd ay gadaal ugu wacday. Herina ayaa soo qabatay lugaha City, laakiin labadii macalin iyo Ustaad Qani ayaa kasoo gaaray oo caawiyay gabdhaha, iyadoo Ustaad Qani uu isku dayayay inuu jinigii ka saaro, inkastoo jinigii uu akhrinayo isla ducadiisii. Waalidiintii Herina ayaa goobta imaaday, hooyadeedna waxay u carartay dhanka gabadheeda, laakiin xilligaas waxaa lanoo soo muujiyey muuqaal hore oo muujinayo in baabuurkii hadda kahor Herina ku dhacaya habeenkaas uu ahaa baabuurkii hooyadeed oo ay u waday gowshii cusbeed. Hooyadu ma ogeen gabadheeda ee waxay u haystay inay qori jidka dhex yaala ku dhacday. Aabbaheed Saabto oo keliya ayaa ogaa sirtaas, laakiin wuu ka qariyay xaaskiisa si aysan u dhaawicin dareenkeeda. Markii aan kasoo laabano dhacdadii hore, jinigii wuxuu hooyadii u jiitay moolka keenta, halkaasna wuxuu ku dhex dilay iyada oo nafta ayuu ka qaaday. Labadii macalin waxay isku dayeen inay xakameeyaan jinigii Herina, laakiin jinigii aad ayuu u xoog badnaa ilaa maamulaha guud uu soo gaaray oo uuna ku guulaystay inuu jinigii la dagaalamo. Muuqaal kale oo dib inoo celinayo ayaa shaaca ka qaaday in Herina ay dhab ahaantii isbitaalka ku dhimatay, laakiin Saabto uu sirtaas ka qariyay qof kasta, uuna u tagay sixiroole si gabadhiisa uu dib ugu soo nooleeyo. Si kastaba haatee, saaxirkii wuxuu ku muday musbaar weyn madaxa Herina, isagoo u sheegay Saabto inaan musbaarkaas laga bixin karin ilaa ay gabadhu ka dhammaysto aargudashadeeda. Saabto wuxuu xaaskiisa u sheegay in Herina xaaladeedu hadda ay wanaagsan tahay, ayna sidoo kale dib ugu soo laabatay dugsiga si loogu soo daaweeyo. Intii uu maamulaha jiniga ka saarayay Herina, Saabto oo dareemay dhibka uu keenay ayaa go'aansaday inuu musbaarka ka siibo madaxeeda, taasoo ugu dambeyn joojisay jinigii gudaha ku jiray, Herinana ay u dhimatay si rasmi ah. Kadib dhacdadii naxdinta lahayd, ardaydii waxaa loo ogolaaday inay guryahooda ku laabtaan. Saabto iyo Ranaamna waxay booqdeen qabrigii Herina markii ugu dambeysay. Muuqaalka ugu dambeyna wuxuu muujinayaa Saabto oo keli ku ah gurigiisa maadaama ay ka dhinteen xaaskiisa iyo gabadhiisa. Waxaa la maqlay garaacis albaabka ah. Markii uu furayna wuxuu arkay saaxirkii uu xasuusinayo inaysan ahayn inuu musbaarka ka bixiyo ilaa aargudashadu u dhammaato. Si kadis ah muuqaalkii wuxuu isu bedelay muuqaalkii cabsida ahaa ee Herina, iyadoo leh dhoolatus aad u xun, indho madow iyo dhiig afkeeda ka socda. Kadibna waxay u salaantay aabbaheed si argagax leh. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Munkar. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel Quwadda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.